بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo qadaro, waxaan rabnaa, maadaama bishii Shacbaan aynu ku jirno, bishay khayrka lahaydee Ramadaanna uu nagu soo fool leeyahay, yaan waxaan rabaa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sakhiro, inaan ka hadlo bal bishan Shacbaan oo lagu jiro iyo ayaamaha iyo awqaadda iyo zamanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo yeelay inaan wax ka sheego, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala qayb ka midihi oo u fadilay oo qaar kale uga fadilay, sida uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu gooni yeelay qaarkood arrimo gooniya oo aana awqaadda kale qaarkeed aana loogu gooni yeelin. Awqaaddaas iyo asmaanta, zamanada iyo wakhtiyadaas aan rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah oo Allah uu fadilay, dheeraadkana uu ka siiyey bilaha kale, waxaa ka mida bishaan hadda aynu ku jirno oo Shacbaan ah, waxyaalaha lagu gooni yeelay. Waxaa ka mida bisha Ramadaanka, haddii Allana gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Iyana waxaa ka mida isla Ramadaanka dhexdiisa 10-ka ugu dambeeyo Ilaahay wuxuu ku khasisay. Waxaa ka mid ah 10-kaa dambe lafteeda oo habeennada habeen ka midihi oo Leylatulqadri la yidhaahdo waxa uu Rabbi ku khasisay, waxyaalaha la fadilay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alcashru min Dilxija, alcashru alawal min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo, Soomaaliduna Carafada ay dhahaan, 10-keeda hore waxyaalaha Ilaahay uu fadilay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah awqaadda Ilaahay uu fadilay athuluthu alakhiiru min alleyli, habeenka, habeen kasta kulligii markii saddex meelood loo qaybiyo, qaybta ugu dambayso fadliga goonidaahoo ay leedahay. Waxaa ka mid ah awqaadda Ilaahay uu fadilay oo dheeraadka uu siiyey, waxyaalo badan oo ku khasisay, maalinka Jimcaha ah saacadaheeda saacad ka mid aho Ilaahay uu fadilay subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas baan rabnaa, haddii Ilaahay noo qadaro subxaanahu wa tacaala, inaan wax ka sheegno wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nooga qadaro. Waxaan ognahay bisha Ramadaan Allah subxaanahu wa tacaala waa bil uu khayr fara badan dhexdeeda yeelay, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaas u waafajiyo khayr fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka helayo. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr." Leylatulqadriga xaggee buu ku jiraa? Bisha Ramadaanuu ku jiraa. Bisha Ramadaan marka habeenkaas cibaadadeeda uu qofka Ilaahay waafajiyo, 1000 bilood cibaado uu samaystay oo kale ayay maaragtay ka khayr badantao kana wanaag badan tahay. Marka shahru Ramadaan waxa weeye waa fadli weyn ayay bishaasi leedahay, soonkeeda la soomo qofku Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Albukhaari fii saxiixi ku sugan: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofka bishaa soomo Ramadaanka ah, isaga oo rumayn ou Rabbi rumaysan yahay u soomo, isaga oo ixtisaab iyo ajri Ilaahay weydiisanayo, dunuubtiisa wixii horreeyey waa loo dhaafaa buu Rabbi leeyahay, nabigeenna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii soonkaa ka horreeyey Rabbi waa u dhaafaa subxaanahu wa tacaala weeyaan. Kaa marka waa Bisha Ramadaan fadliga ay leedahay lama soo koobi karo, maxaa yeelay habeen walba kulligeed oo Ramadaanka ka mid ihi Allah intaas cadad aad u tiro badan ayuu naarta ka xureeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu dare eh. Marka taas waxa weeye waa meeshii Ramadaanka. Leylatulqadriga oo Ramadaanka ku jirana, alcashru alawaakhir min Ramadaanna, faa'iido badan bay leedahay, faa'iido aad u tiro badan iyo ajri badan ayay leedahay. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe markii la gaaro, sida xadiidka Caaisha radia allahu canha ay maaragtay nabigeenna nooga warisay, waxay leedahay: axyaa leylahu, shadda mi'zarahu, wa ayqada ahlahu, wa axyaa leylahu. Yacni xadiidkaas Caaisha radia allahu canha waxay leedahay 10-ka dambe markii la gaaro nebiga dadkiisuu hurdada ka kicin jiray, habeenkeeduu noolayn jiray, marada ayuu dhexda ku xiran jiray. Culammada waxay ku sheegeen kaana yactasilu can nisaa'ihi, haweenkiisa ayuu ka fogaan jiray. Waa kinaaya can ictisaali nisaa ayay culammadu ku sheegaan weeyaan. Fadligaas waa yacni waxyaalaha ay leedahay maaragtay cashru alawaakhir min Ramadaan bay ka mid tahay. Wakadalika leylat lqadriga iyadana nabigeenna wuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiid imaamu Albukhaari iyo keyrkiiba ay wariyeen, xadiid Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka habeenkaas leylatulqadriga istaago oo cibaadaysto, Rabbi oo waafajiyo, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii hore. Gufira lahu maa taqadama min dembihi. Awqaaddaas waxyaalo badanoo Ilaahay ku khasisay waad u jeedaan. Ramadaanka waa la khasisay qofka soomaahi in dunuubtiisa loo dhaafayo. Waxaa la khasisay cashru alawaakhir min Ramadaan, 10-kaa dambe fawaa'idda ay leedahay iyo suu nebiga u nooleyn jiray. 10-kaa dambe oo leylatulqadriga ay ku jirto fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Waxaan sheegnay waxaa ka mid ah yacni alcashru alawal min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo 10-ka ugu horreeyo, 10-ka habeen ama 10-ka maalmood ugu horreeyo waa taa weeyaan. Waana miduu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka Rabbi noogu sheegay: walfajri wa layaalin cashrin. Fajirkaan ku dhaaranayaa, waxaan ku dhaaranayaa habeenno 10 ah. 10-ka habeen waxay culammadu ku fasiraan alcashru alawal min Dilxija, bishaa Dilxija la yidhaahdo. Sidaa darteed shareecadu waxay ku boorrisay, bal nebigeenna uu ku boorriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka in 10-kaas cibaado dheeriya dadku ay la yimaadaan, cibaado aad u tiro badan oo dheeriya oo inay dadku la yimaadaan si ajri fara badan ay Ilaahay agtiisa uga helaan. Ajriga ay leeyihiinna qofka Ilaahay u waafajiyo 10-kaa habeen khayr iyo cibaado samaynteed, hadday sadaqad tahay, hadday qiraa'at alqur'aan tahay, hadday tahay khayroo idil, yacni maaragtay ducadii iyo kulli wax walba wanaaga uu qofku sameeyo. Xadiid imaamu Albukhaari uu warinayo ayuu rasuulku wuxuu noogu sheegay, kadalika Abu Daawuudna uu warinayo, xadiid Ibni Cabbaas, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo ma jiraan camalka wanaagsani Allah looga jacayl badan yahay maalmahaas 10-ka ahi. Maalmaha 10-ka ah camal looga jacayl badan yahay Alla xaggii maba jira maalmahaas. Yacni ayaam alcashri, waxaa loo jeedaa maalmaha 10-ka oo Dilxija ah weeyaan. Markaasay saxaabadii nebiga weydiiyeen, fa qaaluu: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Maalmahaas xataa aljihaadu fii sabiili illahi xataa uma dhigma miya oo lamid ma aha miya? Camal la mida ma jira baa tiri maalmahaas ileene camal saalix oo la sameeyo Alla ka jacayl badan yahay maalmahaas wixii ka soo haray ma jiraa tiri, bal xataa jihaadka ma ka khayr badan yahay? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaadka oo Alla jidkiisa lagu dagaalamo, litakuuna kalimatullahi alculya, Alla kelimadiisa uun inay kor noqoto keliya loo dagaalamo oo aanan kharad kale iyo dan kale Aan loo dagaalamaynin qowmiyad iyo maaragtay wax la yidhaahdo, aan loo dagaalamaynin qabyaalad, aan loo dagaalamaynin xooladoon, aan loo dagaalamaynin yacni waxa la yidhaahdo shajaaco iyo geesinimo, aan loo dagaalamaynin. Waxaasoo idil markii laga saaro, kelimadda Alle keliyaha kor noqoto, qofka u dagaalamaya xataa maalmahaas camalka la sameeya baa ka khayr badan. Laakiin nebigu waxbuu ka soo reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wala aljihaadu fii sabiili illahi buu yidhi. Markaasuu yidhi: ilaa man kharaja, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maali falam yarjic min dalika bishay. Qof mooye, nin mooye, naftiisi iyo maalkiisiba jihaadka Ilaahay litakuuna kalimatullahi alculyaa u baxay, kelimadda Alle inay kor noqoto, oo aanan naf iyo maal midna la soo noqon, meesha ku shahiiday wey, kaa mooye inta kale waxa weeye maalmahaas ayaa ka camalka la sameeyahay Alla oo ugu jacayl badan yahay buu leeyahay. Waxaa ka mida baan sheegnay athuluthu alakhiiru min alleyli oo min kulli leyl, ayaamaha Ilaahay uu fadilay oo waxyaalo masaayaad khaasa lagu gooni yeelay. Waxaa ka mid ah habeen walbaa markii habeenka saddex qaybood loo qaybiyaa, qaybta dambe ayaa la yidhaahdaa iyadana Ilaahay wax ku khasisa subxaana wa tacaala, siduu nabigeennaba noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba way warinayaan, xadiid Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu alleyli alakhiir. Wuxuu rasuulku yidhi rabbigeenna tabaaraka wa tacaala waa uu soo degaa habeen walba kulligeed samada adduunku u soo degaa, samada adduunka ayuu u soo degaa. Waa goormo laakiin? Xiina yabqa thuluthu alleyli alakhiir, markuu saddex meelood habeenkii hal qayb ay ka harto ayuu Rabbi soo degaa. Waa marka dadku iska hurdahayaan oo wada jiifaan oo qof walba firaashkiisa u macaan yahay wey. Markaasuu fa yaquulu Rabbi wuxuu leeyahay Allah: man yastakfirunii fa akfir lah, waman yas'alunii fa uctiyah, waman yadcuunii faastajiiba lah, falaa yazaalu kadalika xataa yatluca alfajr. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: war yaa istikfaar i weydiisto, dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa, yaa wax i weydiistoon siiyaa, yaa i baryoon ajiibaa. Saasuu Rabbi ku haynay subxaanahu wa tacaala. Hadalkaas kama zuulaya inuu nabi Allah subxaanahu wa tacaala kama zuulaya Allah inuu sidaa leeyahay ilaa fajarka uu ka dhasho, waaga uu ka baryo. Marka wakhtigaasna waa wakhti in laga faa'iidaysto u baahan, awqaadda in laga faa'iidaysto u baahan ayay ka mid tahay weeyaan. Waxaan soo sheegnay Ramadaanka ninkuu Ilaahay gaarsiiyey inay faa'iido badan tahay oo ajri badan qofka uu ka helaayo, dunuubtiisi loogu dhaafayo. Inaan ka faa'iidaysano ku dadaalna baa la dooni. Waxaan soo sheegnay isla Ramadaanka dhexdiisa 10ka dambe siduu nebigu u dadaali jiray cibaadada iyo tahajudka iyo qiraa'at alqur'aanka iyo sadaqada iyo waxba ducada uu ugu dadaali jiray, inaynu ugu dadaalno haddiiba Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay habeen Leylatulqadri la yidhahdaa 10kaa ka mid ah oo awtaarta ku jira, witriga ku jiro, yacni tirada isdheer ku jiro, witriga tirada isdheer ayuu ku jiraa. Haddii ay tahay 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ayuu ku jiraa. Iyadana insha Allahu tacaala markii fursad aan u helno ayaynu ka warrami doonaa, laakiin ijmaal ahaan hadda u sheegaynaa. Riwaayaadkana 27-ka u badan yihiin, inkastoo culummadu ay maaragtay axaadiista markii la isku dardaro ay tusayaan inaysan hal habeen weligeed aysan noqonaynine tantaqil ay guurguurto oo hadba habeen ay tegayso. Waxaanu soo sheegnay 10 min Dilxija, 10kaas hore markuu Ilaahay qofka gaarsiiyo inuu qofku ka faa'iidaysto ayaa la doonaya. Thuluthu leyl alakhiir waa kan hadda aan ka hadlayno ugu dambeeyo. Waa faa'iido weyn qof walbaba inuu wakhtigaas aanu isku dayno inaanu soo kacno, cibaadaysanno, Ilaahay barino, rukaycaad u tukanno, yacni si aan uga qayb galno nafaxaadka iyo khayrkaas Allah addoommadiisa uu siinayo aynu uga qayb galno. Waxaa ka mid ah awqaadda sidaan horeyba usoo sheegay waxyaalaha goonida lagu khasisay saacad ka mid ah maalinta Jumcaha ah, saacad ka mid ah Saacaddaas waa la qariyey, lama yaqaan miday tahay, ma garanayno, lama yaqaano. Xadiidkaasna Imaam Axmed ayaa fii musnadihi ku warinayo. Xadiidkaas Xaafid Alciraaqi raximahu llah wuu tasxiixinaya, waxaana warinayo uu ka warinayaa Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra, labadaba nebigay ka warinayaan, culammadana ay ka soo saareen weeyaan. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina fi ljumucati saacatan laa yuwaafiquha cabdun muslim yas'alu allaha caza wajalla fiiha khayra ilaa actaaha iyaah. Wuxuu leeyahay rasuulku, maalinta jumcadaa saacad baa ku jirto, saacad waqti baa ku jiro, waqtigaasoo qof muslima oo waafaqaahi uusan jirin, oo markaas markuu waafaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag weydiisto, ilaa haddii oo weydiisto Allah wanaaggaa oo weydiistay buu siiyaa. Saacaddaasi way qarsoon tahay, culammada qolo waxbay ku sheegaan. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin bacd salaat alcasri ayaa lagu sheegaa, qaar khayra daalika la yidhaahdaa, Ilaahay baa garanayo. Marka qofkaas inuu maalinkaa jumcada ah ducadana badiyo, Ilaahayna khayr weydiisto ayaa la rabaa saacad kastaba, si uu u waafaqo saacadda oo saacatulijaaba la yidhaahdo, oo u waafaqo Allahna subxaanahu wa tacaala ou yacni khayrkaas oo weydiisto uu siiyo. Waxaa asmaanta ka mid ah, sidaan horeyba usoo tilmaamnay, bishaan Shacbaanka la yidhahdo waxyaala lagu gooni yeelay, waxyaalo badan ayaa lagu gooni yeelay bisha Shacbaan. Waxaa ka mid ah bisha sanadkoo idil markii la isku daro 12-ka bilood, Ramadaan markii laga reebo, bisha uu nebigu ugu soonka badnaa waa bisha Shacbaan wey. Waxay tusaysaa masiya khaasa inay leedahay. 12-kaa bilood, Ramadaan markii laga reebo, bisha soonka laga reebaahi, bisha ugu soonka badnaa oo maalmo badan uu ka soomi jiray waa bishan Shacbaan wey hadda aynu ku jirno. Marka qofka inuu ka faa'iidaysto ayaa maaragtay la doonayaa weeyaan. Waxaa arrintaas tusaya xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan can ummi almu'miniina Caaisha radia allahu canha, Caaisha oo zawjadii nebiga, xaaskii nebiga ahna ay ka warinayaan, yaa waxay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Waxay tiri Caaisha radia allahu canha, ma aanan arag rasuulka Alleh salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo dhammaystiro bil soonkeed, weligay ma aanan arag ilaa bisha Ramadaan mooye. Bil min awaliha ilaa aakhiriha, awalkeeda ilaa dhammaadkeeda soon lagu dhammeeyo la wada soomaa, Ramadaan un baan ka arkay bay tiri. Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Sidoo kale ma aanan arag bil ou kaga soon badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xagga soonka uu kaga badnaa bisha Shacbaan, ma aanan arag buu yidhi, ma aan arag bay tiri Caaisha radia allahu canha. Bishaas Shacbaan nabigeenna aad buu u soomi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kaloo Imaam Axmed oo warinayo, kadalika Nasaa'ina oo warinayo, Ibnu Xibbaanna oo Ibnu Khusaymana uu tasxiixinayo, xadiidkana uu nebiga ka warinayo Usaamata bni Zayd radia allahu canha, radia allahu canhuma, isagii aabbihii Usaamata bnu Zayd radia allahu canhuma uu ka warinayo, qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, nebigaan weydiiyey buu yidhi, rasuulka Allow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Kuma aan arko inaad bilaha bil ka mida aad soomayso sida aad bisha Shacbaanka u soontee, iiga warran buu yidhi. Bisha Shacbaan baad aad u soontaa, bilaha kale saa uma soontide, waa sidee rasuulka Allow? Markaasuu qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalika shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaas Shacbaan la yidhaahdaa waa bil ay dadka ilowsan yihiin, halmaamsan yihiin. Waa bil bishaas yacni dadku ay mashquul yihiin, ay ilowsan yihiin.
Waxayna u dhexaysaa bisha Rajab iyo Ramadaan ayay u dhexaysaa, waa Shacbaan wey. Waa bil buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Shacbaanka acmaasha dadka ay sameeyaan Rabbi loo kor yeelo. Bisha camalka qofka wanaagga uu sameeyo Allah loo kor yeelo. Sidaa darteed waxaan jeclahay, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imu, camalkayga anoo sooman in la kor yeelo ayaan maaragtay aan doonayaa buu yidhi, saasaan jeclahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka inay masiye khaasa leedahay baad garani, leanna rasuulku wuxuu noogu sheegay in camalka la kor yeelayo. Marka adoo soomano maanta dhan soomana camalkaaga in la kor yeelaa waa wax weyn weeyaan, wax aad iyo aad u weyn wey. Bisha marka Shacbaanka la yidhaahdaa, bisha Shacbaanka la yidhaahdaa waxyaalo badanaa dhexdeeda ah, axkaam badan ayaa dhexdeeda ah. Markii nuska dambe la gaaro, 15-ka markii la dhaafo ilaa dhammaadka, in la soomaahi xukumkeedu waa maxay? Xukumkeedu waa maxay? Waxa weeye marba haddii 15-ka la dhaafo Shacbaan waa inaanan la soomin. Maxaa yeelay xadiidka Imaamu Axmed oo warinaya, Ibn Xibbaanna oo tasxiixinaya, xadiid Abi Hurayra ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa kaana nisfu min Shacbaan, haddii uu yahay bisha Shacbaan nuskeeda markii la gaaro, fa amsikuu can isawmi xataa yakuuna Ramadaan. Soonka iska daaya, ka joogsada, ka afhaysta ilaa la gaaro bisha Ramadaan la gaaro. Culammada marka waxay leeyihiin waxa looga joojiyey waa maxay? Waxaa looga joojiyey in uu Ramadaankii maadaama uu soo dhow yahay 15-kaas inuu isku sii diyaariyo oo xoogaa uu u xoogaysto, si bil dhan baa la soomayaaye bishaas uu asagoo nashaad lahoo maarata raashin cunayo jirkiisu fiican yahay inuu soonkii sidaa ku galo ayaa la doonayaa. Qaar culummada ka mida waxay yidhaahdaan, sidaad og tihiin, waxay yidhaahdaan qofka la leeyahay ha laga joogsado waa qofkii aanan soon joogto ahoo yacni uu ka caado yeeshay aanan aysan jirin wey, aysan jirin, uusan qof caado u lahaan jira soona uusan lahayn. Laakiin qofkii soomi jiray oo mathalan Isniintii iyo Khamiistuu soomi jiray, kaasoo kale soonkiisa wuu wadan karaa ilaa yo sooma yooma shakiga noo imaan doono aan ka hadli doono mooye. Waxa weeye waa soomi karaa bay leeyihiin, dhib ma laha, waa laga soo istathnoodaa oo laga soo reebaa, sidaasoo kale bay leeyihiin. Waxaa jira marka bisha Shacbaanka, bishan Shacbaan waxyaalo badan oo dhexdeeda ay dadku sameeyaan. Waxaa ka mid ah habeenka 15-ka ay Shacbaan tahay maalinkeeda in la soomo, habeenkeedanu la istaago oo qiyaam lagu khasiso, laguna magacaabo leylatulxukm lagu magacaabo, leylatulxukmi lagu magacaabo, leylatulxukm ay dhahaan, oo macnaheedu u dhigma leylatulqadrigi inuu yahay. Arrintaa maxaa ka jiro? Bishan waa taan hadda ku jirna wey, 15-keeda in cibaado lagu khasiso aslan wax sanad ah ama xadiid marfuuca oo la xujaysan karaahi lama arka weeyaan, ma jiro. Laa cibaadaana lagu khasisaynin keligeed, maxaa yeele nusuus noo tilmaamtay oo noo jidaysa ma hayno. Soon hadduu yahay, qiyaam habeenkeeda la istaaga ay tahay, maalinkiioo la soomo, wax ka jiraahi, wax ka sugnaaday lama arko, wax ka sugnaaday lama arko. Marka sheekha la yidhaahdo shaarixa Tirmidiga sharxo, Mubaarakafuuri, kitaabka Tuxfat Alaxwadiga iska leh, markuu masaladaas ka hadlaayo wuxuu leeyahay: lam ajid fii sawmi yowmi leylati nisfi min Shacbaan xadiidan marfuucan saxiixa. Ma aanan helin mana arag yacni habeenka ay 15-ka bisha Shacbaan nus ay tahay maalinteeda soomkeeda xadiid nebiga loo kor yeeloo saxiixa ma aanan arag buu leeyahay. Zayd ibnu Aslam oo culummadeennii salafka ahaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray: maa adragnaa axadan min mashiikhatina walaa fuqahaa'ina yaltafituuna ila alnisfi min Shacbaan walaa yaltafituuna ila xadiidi Makxuul Walaa yarawna laha fadlan calaa maa siwaaha. Wuxuu odhan jiray, ma aanan soo gaarin mashaa'ikhdeennii iyo fuqahadeennii, kama aanan soo gaarin inay milicsanayaan oo fiirinayaan oo qiimo u yeelayaan cibaado ahi habeenka nisfi Shacbaan, ama soon ama qiyaam, maalinkii oo la soomo, habeenkii oo la istaago. Xadiidka Makxuulna ma aynan fiirin jirin habeenkaasna, fadli gooniya oo habeenada kale uu ka dheeri yahay, kala dheeri yahay, ma aynan u arki jirin. Idan axaadiis baa jirto oo fadligeeda ka hadasho, axaadiistaasna kulligeed laa yakhluu min maqaalin waidtiraabin, waa wada axaadiis wada daciifo ah ama mawduucaad ah oo aanan sugnaanin. Walam yasixa can annabiyi sala allahu calayh wali wasalam walaa can axadin min asxaabihi takhsiisan biqiyaamin aw salaatin. Nabigeennana kama sugnaanin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim oo asxaabtii nebiga ahi kama sugnaanin in habeenkaas salaad lagu khasiso, istaag lagu khasiso, maalinkiina soon lagu khasiso, kama sugnaanin weeyaan, kama sugnaanin arrintaas. In la yidhaahdo habeenka leylatulxukum waa caamada inta badan saasay yidhaahdaan, oo dadka waa habeenkii qadarka la kala xukminayayoo sanadkaas wixii dhexdeeda dhimanayo, wixii guursanayo, wixii dhalanayo, wixii risiq la siinayo, wamaa ilaa daalika, habeenka la xukumo wayay yidhaahdaan. Oo habeenkii waxayba ka cagsiyaanba leylatulqadrigii ayay kan ka dhigeen, leylatulxukumka kanay ka dhigeen. Waxaad arkaysiin duca la akhriyo habeenkaasoo wadaadada Soomaalidan ku arki jirnay in habeenka leylata nisf min Shacbaan duca khaasa bacda almaqribka bayna alcishaa'eynka la akhriyo, dalaa'il khayraadka kitaabka la yidhaahda ay ku qoran tahay. Waxaasoo dhan asal ma laha, wax asal ay leedahay lama arko. Leylatulxukmna lama yidhaahdo, leylatulxukumka waa leylatulqadri. Waa Ilaahay baa Qur'aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala fii suurati Dukhaan markuu Rabbi ka warramayo, wuxuu leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunna mursiliin." Leylatu nisf min Shacbaan ma aha, waa leylatulqadriga oo Ramadaanka cashrul awaakhirka ku jirta wey. Maxaa yeele Qur'aanka waxaanu soo dejinnay buu yidhi Allah, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey oo khayrkiisu fara badan yahay ayaanu soo dejinnay. Innaa kunnaa mundiriin, markaanu soo dejinaynana waan dadkaan u digaynay, Qur'aanka ugu digaynay. Fiihaa, habeenkaas waxaa ku sugan dhexdiisa, habeenkaa dhexdiisabaa yufraqu kullu amrin xakiim, amar kasta oo xikmo u saaxiib ah ama muxkamahoo la sugo habeenkaas ayaa la qadaraa oo la kala saaraa oo la xukumaa weeyaan. Amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Culummada waxay ku fasiraan leylatulqadriga inuu yahay leylatulxukumka, inuu leylatulqadriga yahay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amr min cindina waa habeenka Ramadaanka oo cashrul awaakhirka ku jiro leylatulqadriga la yidhaahdo weeyaan. Ee ma aha leylatu nisf min Shacbaan, ma aha leylatu nisf min Shacbaan looma jeedo. In leylatu nisfi min Shacbaan lagu fasirana waa khata' waay, waa gaf waay, sida Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu fii tafsiirihi oo ku sugayo, wakadalika a'immadoo dhan oo maarata mufasiriinta ay ku sugayaan. Alimaam Ibnu Alqayim raximahu llahu markuu arrintan ka hadlayo leyladan wuxuu leeyahay: wahiya wa haadihi hiya leylat alqadri qatcan. Habeenkan Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay waa leylat alqadriga. Maxaa yeele Qur'aanka goorma la soo dejiyey? Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu buu Ilahay leeyahy fi suurati Albaqara. Waa habeenka Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan u ah. Leylatulqadrigana shahru Ramadaan uu ku jiraa, bisha Ramadaan uu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay, yacni waxaa tusinaya Ibnu Qayim inay tahay leylatulqadriga oo Ramadaan ku jirtaahi in ay tahay, wuxuu leeyahay liqowlihi tacaala: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur'aankii baaba la yidhi leylat alqadri baaba soo dejinnayba. Markaasuu yidhi: "Waman zacama annaha leylata nisfi min Shacbaan faqad ghalid." Qofka sheega inay tahay leylata nisfi min Shacbaan baa leylatulxukumka iyo leylatulqadarka loo jeedaa, qofkaas wuu khaldamay buu yidhi.
Lidaalika waxaad arkaysa dad badan way isweydiinayaan, waxaa laiskugu tuurtuuraa maaragtay maseejiyada laiskugu diraa leylata nisfi min Shacbaan inay tan tahay habeenka leylatulxukumka. Waad arkaysaa dadka maaragtay way sameeyaan arrimahaasoo kale, asaas ma laha. Leylata nisfi min Shacbaan yacni wax masiye khaasa ay leedahay lagu gooni yeelay ma jira weeyaan. Yaa bilaabay? Goormaasa la bilaabay in leylata nisfi min Shacbaan leylatulxukm laga dhigo? Waxaa bilaabay nin la yidhahda Ibn Abi Xamraa, yani Ibna Abilxamraa nin la yidhaahda ayaa bilaabay. Wuxuuna bilaabay sanadkii hijrada nebiga ay ahayd 448, 448 sano markii ay hijrada nebiga ahayd ayuu bilaabay wadaadkaas. Wuxuuna ka bilaabay Masjid Al Aqsa, salaad la yidhahda salaat alalfi buu bilaabay. Yacni ninkaas awalu man ibtadacahaa ahaa weeyaan, leylata nisf min Shacbaan in la istaago oo salaat alalfiya la yidhaahdo la tukado oo cibaado lagu khasiso. Yacni qarni alkhaamis alhijri waa qarnigii shanaad oo hijrada nebiga, yacni markii laga joogo 500 oo wax yar dhiman qarnigaasaa lagu jiraa, 448 ma sahlana. Ninkaasaa bilaabay weeyaan. Walidaalika Ibnul Qayyim raximah llahu wuxuu leeyahay: wa haadihi salaatu wudicat fi lislaami bacda 400 wanasha'at, wuxuu leeyahay, wanasha'at fii beyti almaqdisi fawudica lahaa ciddatu axaadiida. Wuxuu leeyahay salaadaasi waxa weeye waa wax islaamka lagu soo kordhiyey oo la dejiyey 400oo sano kadib, yacni 400oo sano kadib ayaa la bilaabay. Wanasha'at fii beyt almaqdis, Baytulmaqdisayna ka bilaabatay. Markaasaa axaadiis tiro badan loo dejiyey oo mawduucaad ah, yacni maaragtay sidaasuu odhanaya weeyaan. Marka a'immadeenna sidaasay uga digi jireen habeenkaas inuusan nebiguna waxba masaaya khaasa siinin, masiye khaasa u yeelin, gooni cibaado lagu gooni yeela uusan samaynin ayay noo caddeeyeen a'immadaasi weeyaan. Waxaa ka mid ah Abushaama, sheekhaas oo maaragtay yacni aad uga hadlo bidacda iyo waxa lamidka ahay ummadda dacwada diinta lagu soo kordhiyey, ummadda uu kashfiyey, wax badan kutub badan leh. Wuxuu leeyahay: walilcawaami fiiha iftitaanun cadiim. Dadka caamadana habeenkaa leylata nisf min Shacbaan fitno badan ayay qaba ku fitnoobeen buu leeyahay. Wazayana lahum ashaytaanu jacalaha min asli shacaa'ir alislaam. Soo usoo wada hadalkiisaba kusoo khatimaya oo leeyahay: wazayana lahum ashaytaan, shaydaan baa u qurxiyey habeenkaas, cibaado uga dhigay ee rasuulkeenna ugama dhigin, saxaabadii lagama soo guurin, taabiciinta lagama guurin, salafu haadihi lummana lagama soo naqlinin. Markaasuu shaydaankii jacalaha min asli shacaa'ir almuslimiin, wuxuu uga dhigay shacaa'irta dadka muslimiinta ay leeyihiin cibaadaadkoodii mid ka mid ah ayuu shaydaan uga dhigay buu leeyahay. Marka habeenkaas leylatulxukm lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, leylatulxukm waa leylatulqadrige, aan meesha uu nusuusta ay dhigtay aanu dhigno, aan ka dayno waxyaalaha bidacda ah oo dadka muxdathaat alumuur ah gadaal laga bilaabay, yaanan ka diin dhiganin, ummaddana yaanan diin uga dhigin weeyaan. Maxaa marka nala ka rabaa bishaan oo kale markii la gaaro? Waxaana la ka rabaa Shacbaanka qofkii dayn lagu leeyahay, soon lagu leeyahay, qadaa, soon qada ah lagu leeyahay, inuu dib u dhigaahi ilaa Ramadaanka kale uu soo galo wax bannaan ma aha. Waxaa la rabaa marka Ramadaanka intuusan soo gelin bishaan inaad wax alla wixii qada lagugu lahaa inaad iska bixiso, qadada inaad iska bixiso, yacni hadduusan cudurdaar jirin wey. Haddii cudur sharciya jiro, hadda qofkaas waaba cudur sharci buu leeyahay. Laakiin qofka aan cudur sharciya lahayn oo cudurdaar aan lahayn, awoodi karo inuu soomo bishaas, inuu qadahaas lagu lahaa soonkii horeo ka tegey intuusan kan kale soo gelin inuu qadeeyo baa laga rabaa weeyaan. Waxaana tusinayo xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku wariyey, xadiidu Caaisha radia allahu canha. Waxay tihi Caaisha, Imaam Muslim baa fii saxiixi ku soo saarayo, waxay tihi Caaisha: kaana yakuunu calaya siyaamu min Ramadaan, dushayda waxaa ahaa soon ayaa ahaan jiray bay tiri oo laigu lahaa qada ah. Famaa astatiicu an aqdiyahu, inaan qadeeyana ma awoodi karin, Ilaa fii Shacbaan, bisha Shacbaan un baan qadayn jiray. Sababta ay uga tagta waa maxay? Wadalika limakaani rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nebiga booska ii joogo. Maxaa yeele rasuulka xaaskiisii ahayd, wakhti kastoo u baahan kara rasuulka xaaskiisa inuu la kulmo. Marka ilaalin aan nabigeenna ilaalinayo daraaddeed baanan dib ugu dhigi jiray, baanan qadayn jiray ilaa Shacbaanka. Shacbaanna nebiga soonka aad u badin jiray, waad ogtihiin maalmihii ka tegey, leanna haweenka waad ogtihiin, yacni maaragtay bil walbaba waxaa dhici karto waxaa la yidhaahdo caadada shahriga inay ku dhacdo, caadadii ay ku dhacdaa dhici karto muddo uu hayo 5 beri, 6 beri, 7 beri, markaasoo kale ay qadayso. Qofka inuu safraa dhici karto oo safar maaragtay u bannaan yahay, cudurdaar sharciga oo ku afuro, markaasoo kale hadduu qadayn waaye sanadka intiisa kale, waa inuu bisha Shacbaan iska gudaa baa la rabaa weeyaan. Waxaa kaloo nala ka rabaa marka taa waxaan uga baxaynaa soonka inaan dib loo dhigin, ciddii qada lagu lahaa inay iska bixiso, xataa way soomi kartaa. Xadiidkii nahyiga ahaa ma soo gelayo oo ah 15-ka wixii ka dambeeyo fa amsikuu can isawmi xataa yakuuna Ramadaan, ayaga waa laga saaraa. Maxaa yeele hadday 15-ka hore kuu soo roobi weydo, 15-ka kale qadaa lagugu leeyahay, soon waad gudan kartaa weeyaan. Waxa weeye marka waxa ugu dambeeya oon kusoo khatimayna kelimadayda waxa weeyaan, bishaan Shacbaan markii la joogo waxyaalaha la iska reeba waxaa ka mid ah sawmu yowm shaki. Maantoo kale oo bisha ugu dambayso Shacbaan, berri ma Ramadaan baa mise ma aha, shaki ou jiro, sawmu yowmu shaki baa la yidhaahdaa, lagu shakisan yahay, maalintaas in la soomo ma aha. Soomu yowmu shakiga waa maalinka uu Ramadaan dhammaanayo, berri inay soon tahay in kalena aan la ogayn, markaasoo kale yowmu shakiga ilaa bishii la arko lama soomo. Markii la arko meel kastaba ha laga arkee, waa inaad maaragtay hadda waad soomi. Muslimiinta yani ikhtilaaf almutaalica baabkaasi ka hadlaan, xadiidkaasna waxaa tusinayo asxaabu sunan ayaa warinayo xadiidu Silata bnu Zufar. Wuxuu leeyahay Camaar ibni Yaasir ayaa la joogay maalin yowmu shaki ay tahay, markaasaa waxaa loo keenay neef aryool, hilibkiibaa loo keenay Camaar. Dad marka la fadhiyey ayaa ka fogaadoo diiday inay wax cunadii wax ka cunaan, inay wax ka cunaan ayay diideen. Camaar markaasu wuxuu cunadiibuu cuna. Camaar waa saxaabi wey. Markuu cunuu yidhi: "Man saama hada alyowma faqad casaa Abalqaasimi sala allahu caleyh wasalam." Qofkii maanta soomo Nabiyullaahi Moxamed buu khilaafay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la rabaa bishaan inaan axkaamteedii iyo siday tahay inaynu maaragtay ku dadaalno. Qof walbow Ilaahay inuu ku gaarsiiyo bisha Ramadaanna bari Ilaahay weydiiso, sida salafkeennaba u weydiisan jireen, "Allahuma balliqnaa Ramadaan", Ilaahu Ramadaanna gaarsii in la yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.